Musharaxiinta isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee gobolka Maroodi Jeex oo ay ka mid ahaayeen Cabdilqaadir Muuse Ciga Taydh oo u sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland, calaamadiisuna ay tahay Hudhud, iyo weliba musharaxa kale ee ku sidkan Cabdiwahaab Sheekh Maxamed Daahir Soo Haleela, ayaa maanta taageerayaashooda kula hadlay beerta Xorriyadda, islamarkaana halkaasi taageerayaashooda uga mahadnaqay sida ay iskugu soo baxeen, islamarkaana ay ugu diyaargaroobeen inay ka qayb qaataan maalinta ololaha ee xusbiga Kulmiye, gaar ahaana musharaxiintooda. Waa kuwan musharaxiinta isku sidkan ee Cabdilqaadir Muuse Ciga Taydh iyo weliba sidoo kale Cabdiwahaab Sheekh Maxamed Daahir Soo Haleela oo halkaasi taageerayaashooda kula hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigu waxaanay Cabdiqaadir Muuse Cige oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye una sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex. Waxaan taageerayaasheeda iyo dadkana taageeraba aan leenahay, codkiina nala garab istaaga 31-ka Mey. Annaguna waxaan idiin ballan qaadaynaa in aan dhammaan waxyaabaha aad u baahan tihiin inaannu golaha horgeyno. Waxaan aad iyo aad idiga codsanaynaa in aad maalintaa nala garab istaagtaan codkiinna, iyadoo astaantayduna ay tahay Hudhudka. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku adkaynaynaa, 31-ka Mey waxay ku xidhantahay maalintaasi gacantiinnay ku xidhantay, aayihiinnana waxay ku xidhantahay maxaa ahaaday gacantiinna. Waxaan u baahannay in dhallinyarnimada loo hiiliyo, in Somaliland loo hiiliyo, inaad maalintaa codkiinna nagu taageertaan.
Maanta waa 24-kii bishii Mey, waa maalintii loo asteeyey inuu bilaabmo ololaha xisbiga Kulmiye, isagoo shalay ay cod u lahayd. Waxaan u mahadnaqayaa bulshaweynta ka soo qayb gashay. Waxaana laga soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka jeediyey khudbad taariikhiya oo wanaagsan. Bulshadii iyo taageerayaasheedaba waxaan ugu mahadnaqaynaa sida nabadgelyada leh ee sharafta leh ee ay uga soo qayb galeen. Waxaananu ka codsanaynaa in ay soo baxaan maalinta 31-ka Mey oo ay cududooda muujiyaan, annagoo codsi u diraynaa si ay noo doortaan. Anigoo ah Cabdiwahaab Sheekh Maxamed Daahir, lambarkayga codayntuna oo u sharaxanna golaha deegaanka, lambarkayga codayntuna uu yahay 206. Bulshaweynta waxaan ka codsanayaa inay maalintaa si wanaagsan u soo diyaargaroobaan, kaararka soo dhowaystaan. Waxba inooma hadhin, guushiunbaa inoo hadhay. Codsiga aannu idiin soo gudbinnay ayaannu doonaynaa inaad ka dhabaysaan.